Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano heer federaal ah, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka.
Nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid, ha inii yimaadee inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogoo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay. Mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaase, Maxaase dekad male oo waddo male oo eeraboor male, waana furin Ilaahay isoo u abuuro furin kama baxo. Wayna sii badan yihiin reer Maxaase saaka mar haddaad u joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan.
Safarka madaxweynuhu wuxuu la xiriiraa dardargelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu hayo cadowga oo ay degmadan u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitir. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaaga ah oo 8 kilomitir u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Marka difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan madaxweyne, sida la sheegay, waddo male, ereboor male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan ereboor in looga baahan yahay.
Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma bannaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma ahayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha. Nimankaas sidaad isaga dhiciseen, sidaad isugu duubanteen, guddoomiyihiinna, madaxweynihiinna, xildhibaanadiinna, adinka dhan saad isugu duubateen si fiicanay ahayd. Marmarka qaar waa kaftanaa oo madaxweynuhu markuuna weydiiyo yidhaa abtiyaashay waa kuwaa shaqo fiicanay hayaan, niman wiilkooda u hiilaayo waayaan nidhaa. Marka waxaa laydinka rabaa shaqada aad haysaan meeshaas inaad ka sii wadaan haddii ilaa yidhaahdo. Codsiyadii aad madaxweynaha u gudbideenna Waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona.
Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballan qaaday mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Maxaas. Waxaana uu madaxweynaha carabka ku adkeeyey in bulshada ku nool degmada Maxaas ay udub dhexaad u yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan.
Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiin. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwanay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahaa beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurda, jirridda bixinuu u baahan yahay. Jirridda bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.